Go'aan culus oo ay u dhegtaagayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta oo Jimcaha laga sugayaa inuu ka soo baxo kulanka u dhexeeya madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ka dhacaya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Kampala si uu shirkan kaga qayb galo, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si tixano ah kaga socday, iyadoo ay jireen kulamo lagu gogol xaarayay shirkan. Maanta si gaar ayaa loo eegi doonaa go-aanka ugu dambeeya, maadaama taageero dhanka bajetka ama dhaqaalaha ah loo raadinayo ciidanka nabad ilaalinta ee AUSSOM la yidhaahdo ee Africa ka socda, welibana ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa? Macluumaad ku saabsan ayaana muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goobjoog ka yahay, welibana uu ka qayb qaadan doonaa shirka looga hadli doono arrimaha ku aadan ciidamada Midowga Africa ee AUSSOM la yidhaahdo ee Soomaaliya jooga. Waxaana kulankan sidoo kale ku sugan madaxda ciidamada Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta ah dalalka ay ka socdaan. Uganda ayaa martigelinaysa. Maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ayaa ka dhacayay Addis Ababa oo Etoobiya ah iyo sidoo kale Kampala oo Uganda ah. Kulamadii shalay iyo daraad dhacay, waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi lagu soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahayd in muhiimad weyn ay ciidanka Midowga Africa ee Soomaaliya jooga u leeyihiin amniga Geeska Afrika. Waxaa kulmay maalmihii lasoo dhaafay taliyaasha ciidamada wadamadan oo uu ku jiray taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Sidoo kale xubno golaha wasiirada ah ayaa ka qayb galay shirarkii dhacay, oo wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna ay qayb ka ahaayeen, oo wasiirada difaaca ee dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliyana ay joogeen aba ay ku sugnaayeen halkaas. Maanta marka madaxda ugu sareysa ciidamada wadamada ay ka socdaan ee Midowga Africa ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa kulmaya. Go-aan culus ayaa laga filayaa ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya sii joogitaankooda wixii ka dambeeya bisha December ee sanadkan inay sii joogi doonaan iyo in kale, maadaama dhaqaale loo raadinayo ciidankan. Doodaha waaweyn ee dhacay waxaa qayb ka ah in shalay oo kale kulankii dhacay lagu soo hadal qaaday in wixii ka dambeeyey markii magac laga bedelay oo ATMIS ahaa ciidamadan ee loo bixiyey AUSSOM, in mushaaraadkii qayb ka mida la jaray, macnaha in hoosudhac weyn uu ku dhacay oo 25% ciidamada Midowga Africa ka socda ee Soomaaliya jooga aysan helin. Sidaa daraaddeed in qayb ka mida mushaaraadkooda weli ay ka maqan yihiin. Sidaas ayayba ku andacoonayaan wadamada ciidamada Soomaaliya ka jooga ee Midowga Africa. Iska daabaa in la raadiyo dhaqaale kale oo cusub iyo howlgal kale. Bilooyinkii lasoo dhaafay ayaaba ka cabanayaan 25% mushaaraadkoodu weli uu ka maqan yahay. Laakiin wadamada markaad fiirisid dowladaha galbeedka, wixii ka dambeeyay bishii December waxay sheegeen in ay dhaqaale hayn oo aysan taageeri doonin ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya jooga. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horey Madaxweyne Xasan Maxamuud uu xusay in wax ka badan 20 goobood ay la wareegeen oo wax cabsi aysan ka jirin oo aan laga cabsanaynin in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan oo aan lasoo haweysan karin. Sidoo kale waxyaabaha kale uu xus waxaa qayb ka ah in ciidamada Soomaaliyeed horumar weyn ay sameeyeen oo xilligan lagu aamini karo amniga guud ahaan dalka. Waxa uu tusaale usoo qaatay in amniga madaxda Soomaaliyeed ayba isku aamineen oo isagu ugu horay oo madaxweyne ah in ciidankii Africa ee ilaalin jiray ka baxaan madaxtooyada oo ciidamo Soomaaliyeed isagu aamino amnigiisana amba naftiisa ay ilaaliyaan. Tani waxaa loo arkaa inay tahay qeyb weyn oo muhiim ah xilligana Soomaaliya, maadaama xilli xasaasi ah oo ay rabto in abaabul culus iyo howlgal ka dhana Al-Shabaab la qaado oo dalka lagu xoreeyo, in xilligan muhiim ay tahay in bal inta laga gaarayo isku filnaansho guud oo dhammaystiran. Waxay u badan tahay in ciidamada Midowga Africa ka socda ay Soomaaliya sii joogi doonaan, waa haddii weeye taageero dhanka dhaqaale ah ciidanka loo helo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankan dhacaya maanta, noqdooyinka ugu muhiimka ah ee durxulka ah ee lagu hadli doono iyo waxyaabaha ka soo baxa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin aad u weyn.
Waxaan u taagannahay ololihii isku furanka soo xiritaankeeda oo soo bilaawday 26-ka bisha, maantan aan xirayno. Ololahan waxaa rajo weyn iyo mustaqbal ifay uu siiyey haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii la dhibanaa cudurka isku furanka. Waxaan rabaa inaan ummadda celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka Banaadir, Mamzara Foundation, kalkaaliyaasha horteeda ka muuqda iyo bahda dhakhaatiir ka qayb qaatay intaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad ka gudubteen bridge aad u adkaa oo ahaa maamooyin Soomaaliyeed in badan dhib qabay. Sida aan la soconno, ololahan isku furanka waxaa waaye waa ololo caafimaad darro ku yimaado waaye, waa laga daaweyn karaa. Waxaynu tusiyeen dhakhaatiirtan horteeda ka muuqdo oo ay hogaaminayso walaasha doctoraysa isbitaalka Banaadir, agaasimaheeda iyo bahdeedaba iyo ciddii qayb qaadataba, in uu ahaa dhibaato aad u saameeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay iska kaashteen Mamzara Foundation iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirka nagala joogo intaba. Waxaan aaminsannahay maanta wixii ka dambeeya inaan u helnay xal, xalkaas oo ah in daawadeeda iyo, maxaa la yidhaha, cisbitaalka Banaadir laga heli karo meel khaas u ahan in cudurkaas lagu daaweeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed, ayagana gabdhaha Soomaaliyeed oo cudurkan ku dhaco inay la soo xiriiraan dhakhtarka mar walba hadduu saameyn ku yeesho. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo gabdhahan in badana ku qabay faquuq iyo takoor intii uu hayo cudurkan, qaarkood ay noo sheegay inay salaadii iyo, maxaa la cibaadadii ay ka tageen. Waxaan rabaa in dhammaantood iyagoo isku duuban in la helay xalkii ugu munaasabsanaa. Bulshada Soomaaliyeedna mar walba markii maamada uur qaada ay la xiriirto dhakhtarka, ayna tagto meesha u dhow, hadday noqon lahayd goobihii MCH ka, hadday noqon lahayd meelaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirka nagala joogo in ololahan uu noqdo mid joogto ah, dalka dhan joogto ka noqdo. Ee hay-adda Mamzar Foundation waxaan ku boorinaya iyadana inay sii laalaabto ee gaarsiiso isteedihii dalka dhanba ayaan rabnaa, insha Allah, aysan ku egaan gobolka Banaadir keliya ah, ee gaarto Soomaali dal Soomaali nawaaxiga dhanba inay ku fidaan rabnaa, insha Allah. Saasaan rajayn doonaa inay, maxaa la yidhahda, ku bixiso effort badan si loo helo, maxaa la yidhahdaa, maamo caafimaad qabto. Hooyadu waa tiirka guriga, tiirka qoyska, tiirka bulshada, tiirka daldhiska, tiirka munaasib u ah in dad hogaamiyaal ay soo baxaan waa maamada. Marka dhammaanteena waxaan u taagannaha maanta inaan ololaha meeshaan kusoo xirno, aan ugu mahad celinno dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay, ay ugu horreysa wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka Mamzar Foundation iyo dhammaan intaba. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ah bahdii bahdan wasiir waa bahda badbaadiso dadka Soomaaliyeed, iyaga ciidanka Soomaaliyeed aan meeshaan ka qirayno inay yihiin badbaadiyaal. Hortooda kelmaddii kagana inaad meeshaa ka jeedsid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka dhammaan bulshaweynta magaalada Gaalkacyo iyo maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku xardhanaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin magaaladii Gaalkacyo ay kumannaan kun oo muwaadiniini iyo guud ahaan gobolkaba ay safaf dhaadheer ugu jiraan si ay waajibaadkooda dastuuriga ee ay xaqa u leeyihiin ay gutaan. Maalintan oo kale waa maalmaha lagu naaloodo ummaduhu ay sugto. Aad baan marka u horraysa uga hombalyaynayaa bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug sida xamaasadda leh, dareenka leh ee dadaalka leh ay ugu soo banbaxeen inay waajibaadkooda gutaan. Haddii aannu nahay xukuumadda federaalka ah ee la timi hal abuurkan in dalka doorashooyin qof iyo codi ay ka dhacaan, waa maalintii aannu sugaynay. Dad fara badan baa nagaga aragti duwanaa, nagaga fikri duwanaa muddo dheer oo 4 sanno ah ayaa dadaalkan lagu soo jiray. Waad ogeydeen markii aannu niri doorasho qof iyo coda baa la aadaya, inta lahayd war malaa xilligeedii lama joogo way badnaayeen. Dhambaalkii u horreeyey iyo jawaabtii u horraysa waxay heleen markii gobolka Banaadir doorashada laga qabtay.
Boqolaal kun oo muwaadiniintii ay fursaddaa ka faa'iidaysteen. Kuwii aan intaa wax ku arag oo weli indhaha cad ka saarnaa, dhambaalkii labaad, haddana farriintii labaad waxay ka heleen iyo jawaab sugan bulshaweynta ku dhaqan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddana magaaladii Gaalkacyo iyo gobolkii maamul goboleedkii Galmudug ayaa jawaabtii malaha ugu dhawaaqa dheerayd bixinaysa. Maalintan si loo helo in muwaadinku uu xuquuqdiisa helo oo laga xoreeyo dadka inta kooban ee rabta siyaasadda inay faraha ku sii hayso, tacab badan baa dawladda ka galay. Sharciyaa la dejiyey, dastuur baa la meelmariyey, guddiyaa la aasaasay sida halkaa ku xusan guddiga madaxa bannaan. Tasiilaad iyo agab iyo arrin iyo hanti badan baa ku baxday in fursaddan muwaadiniintu ay helaan. Aad iyo aad baannu maanta u naaloonaynaa, u dabaaldegaynaa haddaannu xukuumaddan nahay in halbeegyadii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu markuu doorashada gelayey uu ummadda ugu ballanqaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadduna uu geeyey golaha shacabka ee uu yidhi barnaamijkaas ayaannu ku shaqaynaynaa. Riyadii fogayd ee 4 sana aan ku soo tabcayna maanta in midhaheedii la guranayo oo ceelkii Gaalkacyo laga guranayo oo saaxiibkay Fiqi uu fursad u helay inuu codeeyo, mala waa markii u horraysay da'diisa uu codeeye, oo Bashiir Gobbo hadda dhallinyarada dambe ka mid ah aan islahaa malaa tii 67-dii waxbuu ka qayb qaatay, waa joogay buu yidhi, laakiin kuma dhiiran buu yidhi beriga. Hadduu fursad u helay. Halkaa markaad eegto hablaha, wiilasha, waayeelka, hooyooyinka saaka 5-tii aroornimo safafka soo galay, maalin taariikhiya weeye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Guul iyo guuldarro wixii aannu ka helno, annagu waxaannu ku qanacsannahay in bulshadii ay codaysay. Dabcan halkan waxaan u nimi anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aannu kambeynka ka qayb qaadanno oo musharax hoggaamiye Liibaan Axmed Xasan aannu bulshada cod u weyddiinno. Wasiirradu waa joogaan halkan, qaar ka mida waxay soo mareen iyo mas-uuliyiinta kala socotay gobollada, meel walba gobolka ka mida, Hobyo, Gurceel, Balanballe, Caabudwaaq, Cadaado, Gelinsoor iyo meel walba 100 tuuloo yaryar baa caawa muwaadiniintu ay codaynayaan. Marka gobolkii janannada iyo ku sheegnaan jiray kornaylada, maanta in niman kaadhadh sita iyo bogos lagu codaynayo in ay soo caanbaxaan baannu rabnaayoo ay reer Gaalkacyo hormuud ka noqdaan.
Ra-iisul wasaare, muddadii ugu dambeysay halkan aad ku sugnayd, bulshada Gaalkacyo doorasho u diyaar garoobaya, marxalado kala duwan ayay Gaalkacyo soo martay oo dhibaatooyin kala duwan halkan ayaa muddo la falkinayay in nabadda lagu soo dabaalo. Maxay uga dhigan tahay bulshada Gaalkacyo? Maxayse tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Gaalkacyo mida saakay qaarkood cod u dareeray?
Maraykanka waxaan ka maqli jiray doorashadiisu markay dhacayso gobol gobollada ka mid ah, maaqan Florida iyo markuu ahaaye, where Florida goes, ama gobolkaasi halkuu aado ayaa Maraykankuna aaday. Mar haddii reer Gaalkacyo maantaba ay safaf ku tartamayaan oo ay far khad lagu dhejinayo ku tartamayaan oo ay xisbiyo ku tartamayaan oo ay afkaar ku tartamayaan oo ay faham dawladeed iyo aragtiyo kala duwan ku tartamayaan, waxaan u malaynayaa cid walba oo Gaalkacyo ku tuhmaysay inay xilligii hore ku sii dheggan tahay maanta ayay jawaab cad bixiyeen. Weliba reer Gaalkacyoodku ama reer Galmudug jawaabta duhurkii bay bixiyeen, hadhka cad, dadka habeenkii warrama maaha. Jawaab cad oo qoor cadceeddu ay halkaa taagan tahay bay bixiyeen. Magaaladan oo in badan qayb ka ahayd tabaalooyinkii iyo qaranjabkii inagu dhacay, goob dagaal xilliyada qaar ahaan jirtay, maanta inay goob doorasho tahay oo xalay ay kumannaan kun oo muwaadiniintii iyo dhallinyaradii isu soo baxaan kala bartamaha magaalada oo ay dabaaldegaan. Magaaladan oo tacabkii nabadda la geliyey labada maamul ee deriskaaba, Puntland iyo Galmudug, maanta uu ka muuqdo oo aanu filayno in doorashooyinka lagu tartamo gobollada dalkao dhan. Puntland waad ogeydeen doorashaa laga qabtay degmooyinka ah, mid kaloo intaa ka sii ballaadhanna dabcan waan hubaa inay hiigsanayaan. Xaggaa iyo Somalilandna waad ogtihiin doorashada in mar hore laga bilaabay. Marka in laysa soo gaadho oo la kala horrayn, dalku saasuu u kala janjeedhayay.
Ayaannu ku tala jirnay markaannu xukuumadda ahayn. Ma raba hadalka inaan aad u sii badiyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo reer Gaalkacyood, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo reer Galmudug. Waxaana guul u rajaynaya xisbiga JSP oo halkii SYL ay xilliyada qaar ku jirtay maanta ku jira oo ummadda dimuqraadiyad u hoggaamiyey. Marka adduunku uu ina cabbirayo dawladnimadeenna, safafkaa dhaadheer baa cabbir u noqonaya. Awalna safaf dhaadheer oo dagaal baynu ku jiri jirnay, haddana safaf dhaadheer oo dimuqraadiyad horumar leh baynu ku jirnaa. Aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka shaqaynaysa, guddiga doorashooyinka ka socota, xisbiyada ka socota, sida heellan ee ay hawshaa u fulinayaan iyo say himiladooda iyo rabitaanka bulshada uga dhabaynayaan. Guul baanu rajaynaynaa. Libintaana waxaannu jecelnay inay diiwaanka u gasho xukuumadda federaalka Soomaaliya ee halabuurka la timi iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee himiladii nala rumeeyey. Soomaaliya cadawyo badan bay leedahay. Debadda ayaa in badan si aan qumanayn looga soo eegaa. Maantaoo kale waa maalin qof walboo muwaadin Soomaaliyeedna uu ku naaloonayo, cadowga Soomaaliyeedna aanay jeclaysanayn.